Muddooyinkii dambe waxaa jira khilaaf xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, kaasoo marar badan la isku dayay in la xaliyo balse noqon waayey waxaa laga gaaray. Waxaana arrintaasi keentay in Puntland ay go'aan adag qaadato, ay wada shaqayntii dowladda federaalkana ka tagto, islamarkaana shirarkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay Puntland ay ka maqnaato. Haddaba si aan u ogaano aragtida bulshada Garowe ay ka qabaan ka maqnaanshaha shirka madasha qaranka ee Puntland, ayaanu mikrofoonka magaalada Garowe la dhex qaadnay, waxaana ay dadku uga jawaabeen aragtidooda sidan.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Madasha shirka ay ka maqan tahay Puntland waxaan u arkaa guri aan tiirdhexaad lahayn. Guriguna hadduusan udubdhexaad lahayn ama says usan lahayn ma istaago, waayo Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya. Haddii iyadu ay ka maqan tahayna meesha waxba kama jiraan. Marka waxaan leeyahay Xasan Dhiiqo wixiisa ha iska aruursado, meeshaan Puntland uma soo socoto, isagaana ku gelgeshay dastuurkii. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum. Magacayguna waa Doctor Maxamuud Cabdi Abshir Cigaal.
Puntland waxay ka maqan tahay waa waxa haddaba sababay inuu shirkii burburo. Looma dhamma, laguma heshiin, lagama tashan. Sidaa darteed Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, waxay doonaysaa Soomaali federaal ah sidii lagu heshiiyey, dastuurka kumeelgaarka ku taalay. Wixii la doonaya in la bedela in laga wada tashado oo la ogol yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan laisla ogoleyn Soomaali waa meesha waxaa halkaa dhigay wey. Marka waxay Puntland ka maqan tahay wax shaqaynaya ma jiraan. Marka sidaa darteed waxaan leenahay ha lays dhegaysto. Ninna ma dhihi kara loo joojin mayo, ninna ma dhihi kara anaa idhi. Waxaan laga wada tashan ma shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay shirkaas Puntland gar bay leedahay, waa ka maqan tahay, waxayna leedahay ha laga wada tashado, wadan ogol. Sidaa daraaddeed maqnaanta ay Puntland ku maqan tahay garwey, waxayna sababtay maanta kuwii kalena Jubbaland inay ka tagtay, kuwa kalena inaysan waxba soo saari karin.
Bismillaah, Maxamed, waa ku salaamayaa 14-ka iyo 100-ka. Su-aashaadii weydiisana waa hadal wanaagsan. Soomaaliyana waad og tahayoo dadka Soomaaliyeed waxay wada samaysteen dowlad ay ku midaysan yihiin, dowlad goboleedyada iyo dowladda sare dhexeba. Waad og tahayoo intii Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibey dalkii wuxuu ka bixi waayey burbur iyo dhibaatuu ka bixi waayey. Hadduu ka bixi waayeyna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Puntlandna wuu nacay. Puntlandna waxay samaysay isku tashi bay samaysay, inay iyadu isku tashato bay Puntland samaysatay. Waxay uga baahan tahayna anu haddeer ma malayn karo, Maxamedow.
Marka go'aankaasi way ku saxan tahay miyaad leedahay adigu Puntland?
Haa, way ku saxan tahay, maadaama ay ahayd hooyadii federaalka ay ahayd maaragtay Puntland ahayd, abaalkeedii lama gudin. Xasanna Puntland baa soo saartay, Madaxweyne Siciid Deni iyo baarlamaankiisi baa soo saaray. Kabacdina Xasan Sheekh wuxuu u leexday cadiifad iyo qabiil buu galay. Marka ma ahan karo, lalamana shaqayn karo Xasan Sheekh Maxamuud baan leeyahay.
Waxaa ila tahay anigu dee inaan waxba ka shaqaynaynin. Hadday Puntland ka maqan tahay, Puntland waa hooyadii Soomaaliyeed. Howshaas waxaa loo baahnaa ma aha, mana haboono inay howshaas ay dhacdo ayna suurto gasho insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay isku noqon doonaan madaxda qaranka, dib u eegi doonaan, waayo waxaa ka maqan lafdhabar baa ka maqan meesha. Lafdhabarka waa inaan dib loo soo celiyaa, wadahadal laga yeesha insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Maxamed Cabdi. Shirka Puntland ay ka maqan tahay waxaan u arkaa wallahi horta ayaan dara weeye. Soomaaliya indheheeda waa Puntland, horsocodkeedana waa Puntland. Hadday ay ka maqan tahay inaysan waxba u suurtagelaynin baan horta anagu iiga cad, waayo Puntland waa hooyada Soomaaliya, hooyada dalka Soomaaliya looga soo hooyanayo wey. U malayn maayo inay wax u suurtagelayaan inta meesha hadda iskugu tagtay. Waxaan u roon haddeer inay dib iskugu noqdaan oo Puntland meel aysan joogin waxba ku suurtageli mayse, inay dib iskugu noqdaan baa u fiican.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.